Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, marka ugu horeysa waxaa leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaa marka uga baryahayaa dadkii shuhudadii xalay ku baaba'day caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuriyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, ha ka dulqaado xanuunka. Ilaahay waa qaadir, dhibaatadiisa Allah nooga ekaysiiyo. Waxaa sidoo kale guud ahaan Soomaalida uga digahayaa amase ugu tacsiyeynahayaa dhibaatadan meel kasta in laga curinahayo oo ay tahay wax soo cusboonaado ayaantan aan ka roonaanay. Ilaahayna waxaa ka baryahayaa inuu naga dulqaado. Annagana waxaana laga rabaa fooljignaan iyo u taagnaan iyo ka warqabid inaan uga warqabno, kanana qayb qaadano dadka dhibanayaasha oo dhibaatada kusoo gaartay. Dadkii dadkooda dhintana tacsi iyo weji furnaan naga helaan, dadka dhaawacaana inaan meel kastoo aan joogno, dal iyo dibad, hadda ummadda Soomaaliyeedna inaan u gurmano oo af ugu gurmano oo duca ugu gurmano oo dhaqaale ugu gurmano oo dhiig ugu gurmano, inta waana laga rabaa. Sidoo kale dhaqaatiirta ee ku nool caasimadda Muqdisho, isbitaalada sida bareefadka loo leeyahay, waxaa ayagana u sheegayaa oo ka codsanayaa inay dadka si u daaweeyaan, gacmo furan iyo weji furan ku daaweeyaan, aysan ku xujaynin qofka inay dhaqaale la baxdo amase qofkiisii. Dad waxaa jira dadkoodii aysan ka warqabinin ama aysan gobolka jooginba aa jira, inay dadka daaweeyaan. Qoftu markay caafimaaddo dhaqaale loo weymaa dadkooda ka war helo. Intaasaa u sheegayaa. Dhibaatada khawaariijka waxaa u arkaa tustanno waa tusaale muuqda ay xala sameeyeen, horena waxyaalo intaan ka daran ama le ka hooseeya samay jireen. Mar kastana meel kastoo la joogo waxaa filanaa waa inay nagu soo maqan yihiin. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow muslimka loo soo diray oo caalamka dhan loo soo diray, khaasatan dhibaato ay muslimka ku yihiin, dhibaatada muslimkana xanuujinaysa. Waxaana qabaa inay ka qayb qaadanayaan dhibaato kastoo lagu haayo muslimiinta. Ilaahow may noqoto dagaalka Falastiin ka socda, inay ayagu ay ka mid yihiin oo ay la mid yihiin kuwa Falastiin weerarhaya. Qof kasta oo masaajid lagu dilayo, qof kasta oo muslim oo la beegsanayo, waxay u eg tahay suulin diinta la suulinahay u eg tahay. Maxaa yeelay masaajidkii qofkii haddii la nacsiyo uu ka baqo gurigiisa ku tukaday oo jameecadii uu aadi waayey, waxay u taallaa diinta inaad suulinaysid. Waxay u taallaa dadkii shaqaysanahayey oo ardada iyo dugsiyada hadday qarxinahayaan diinta inay suulinahayaan. Aniga waxay ila tahay Yahuudda oo Falastiin duqaynaysa oo baabi'inaysa inay khawaariijku ay la mid yihiin. Mana ahan jinsiyad khawaariijnimadu amase yuhuudnimadu, waa qofka diinta daba martay oo masaajida duqaysa oo rayadka laysa oo saqiirada laysa oo suuqyada holcisa. Marka waxaa leeyahay qof kastaaba ha u amniga dhinaceeda ha ka fuliso, fooljignaan ha suubiso, ha laga hortagaa le, Ilaahayna ha naga qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dhammaan dadkii ku dhintay qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u booqadhayo. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa geerida ku timid wiil uu dhalay, Allah u naxariistee, weriye Cilmi Kulan Geedi oo ka mid ah bahda warfaafinta, wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale qaraxaa ku tilmaamayaa inuu ahaa mid wuxuushnimo ah oo maleeshiyada khawaarijtu ay ku bartilmaameedsadaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay meesha ay bartilmaameedsadeen ma ahayn meel xarun dowladeed ah. Waxay halkaa ka caddaynaysaa bahalnimada khawaarijta iyo sida ay u dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel uga soo wada jeesta khawaarijtu. Waad aragteen inay yihiin wuxuushiin aan waxba reebeyn. Waxaan leeyahay ha loo istaago sidii khawaarijta dalkan iyo guud ahaan dalka Soomaaliya looga ciribtiri lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dhammaan intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantana Allah caafiyo.
Ma bilaabaa? Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca bulshada Gaalkacyo joogta rayadka ah, waxaan tacsi mugla u diraynaa dadkii masiibada lagu geystay magaalada Muqdisho oo qawaariijtu ay leysay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacmatana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii musiibooyin soo noqnoqda weeye. Dowladdu waa dadaashay, dadaalkeeda wax badan bay, juhdi badan bay ku bixisay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhibaatada ha naga dulqaado.
Annagu gobolka Mudug haddaan joogno, af iyo adin baan kula dagaalanay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka magaalada Muqdisho jooga inay dad deegaan iyo dad iyo dhallinyaro iyo haweenba iskaashadaan oo ay dadkaas iska celiyaan, qof walbana deegaankiisu difaacdo.
Waa Axmed Xuseen Siciid Axmed Fooja. Waxaan aad uga xumahay weerarkii arxandarrada ee khawaarijta ku qaaday Hotel Beach View ee ku yaalla xeebta Liido. Waxaan leeyahay intii ku dhimata Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Tacsi keliya waxba nooga hari maayaan. Maalin kasta inaan haldoorkii dhallinyarada aan ugu tacsiyeyno intaan isku nimaadno, waxaan u baahannahay inaan khawaarijta aan la dirirno. Mid guri noogu jira iyo mid duurka ku jira waa isku mid. Keliya waxaan ciidamada ay ka dagaalami karaan duurka, laakiin dadka shacabka iyo hooyooyinka iyo culimmadu intaba waxaa la rabaa inay ka soo saaraan dadka guryaha ku jira oo fikirkaas aaminsan, ama ha ku dagaalamo ama yuusan ku dagaalamin. Qofkii fikirkaas aaminsan wuxuu la mid yahay midka qaraxa ridaya. Waxaa wax soo tashkiiliyaa, waxaan isleeyahay, waa culimmada madaarista ku jirto oo khawaarijta ah. Culimmada qaar fiican baa ku jira, laakiin culummo waxaa jirto khawaarij ah. Waxaan leeyahay intii weerarkaas ku dhimata Allah u naxariisto, inta kalena Allah u boogadhayo. Khawaarijna waa iska dhicin meel kastoo ay joogaan. Aad.
Bismillahi rahmaani rahiim. Marka horta waxaan u tacsiyeynayaa wax alla wixii ku dhintay, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka labaadna intii ku dhaawacanta waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Falkaasna waxaan u arkaa fal ayaan darro ah, fal fulaynimo ah, fal baqdin ah, maadaama ay dowladdii iyo culummadu u heshiiyeen. Shacabkuna awal uu taagnaa inuu iska dhacsho iyo dowladdu, maantana culummadii ay xaqa sheegeen, ay gemban jiray, odhan jiray maanta waa in lala dagaala, ay culummada dal iyo dibadba taagan yihiin. Fal fulaynimo u arkaa iyo argagax. Bulshada wax la gudbo inay foojignaadaan, goobaha la iskugu tegahayana in dowladdu ka foojignaato khawaariijta, waayo nin fulay ah ulay fulay ushiisa lagama kaco, way dhib badan tahay. Xala waxay nagu sameeyeen aad baan uga xunnahay. Dhallinyaradii da'da yarta ahayd ee soo koraysay ee mutacalimiinta ahayd ee hela ku dhimatay waad u jeedaan. Waxay weeye waxay rabaan ma aha Soomaali maa nimankan, waxay gumaadayaan magaca Soomaaliyeed, waayo haddaan aqoon la waayo magac waxba ma taraayo. Inta aqoonta leh iyo inta waxgaradkaa bay beegsanayaan, meel walba bay beegsanayaan oo meelaha goobaha la iskugu caweeyo taga. Dadkana waxaan leeyahay goobaha la iskugu caweeyo ha laga fiirsado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.